Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyay xilligan ka taagan guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idin soo gudbin doonaa askari ka mid ah askartii laga soo celiyay dagaalka ka socda Gaza oo isdaldalay, kaasi oo isku daldalay cisbital amaba saldhig ay boolisku Israel ay gacanta ay ku hayaan. Barnaamijkaas sidoo kale waxyaabahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka hadda ayay kusoo baraarugtay in tirada dadka Falastiiniyiinta ee lagu xasuuqayo Gaza ay sii korortay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex qof oo la sheegay in ay basaas ay u ahaayeen Iiraan oo Israel ay gacanta ay ku dhigtay. Wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalka Gaza iyo sidoo kale warbixinada ka imaanaya dhinaca Tel Aviv ay xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ee isku haya in wadahadal lala galo kooxda Xamaas waan idiin soo gudbin doonaa. Wixii aragti, fikir iyo aaraad inoo hayso waxaan ugula wadaagi doontaa qaybta faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu ku horumari doonaa dhinaca iyo Israa'iil. Askari ka mid ah ciidamada Israa'iil ee dhowaan laga soo celiyey dagaalka ka socda magaalada Gaza ayaa la tilmaamay in uu isdaldalay. Warbaahinta Israel ayaa daabacaysa in mid ka mid ah askartii laga soo celiyey dagaalka Gaza ka socda in uu isdaldalay, isaga oo ku xirnaa ayaa layidhi saldhig ciidanka booliska sida militariga u tababaran ee Israel ay leedahay. Awdi bin David, wariye militariga Israel ka mid ah, ayaa waxa uu u sheegay raadiyoga lagu yiraahdo Darum in ay jirto in uu isdaldalay askari ka mid ah askartii ka laga soo celiyey magaalada Gaza, kaas oo xaalad caafimaad ahaana loogu hayay ayaa layidhi saldhig ay leeyihiin ciidamada booliska ee Israel. Askarigan ayaa waxaa la tilmaamay in uu isdaldalay, waxaana sidoo kale jirta ayaa layidhi in in ka badan 70 askari oo ka mid ah ciidamada Israel ee dib looga soo celiyey dagaalka ka socda magaalada Gaza qaarkood in ay naftooda ay isdhaafiyeen. Hadda waxa Israel ay ka baqdin qabta ayaa layidhi suurtagalnimada in wararka tilmaamaya in askarta laga soo celiyey dagaalka ka socda magaalada Gaza oo qaarkood isdaldalay in ay suurtagal ay noqon doonto in iyaguna ay kasoo baxaan dagaalka ka socda magaalada Gaza. Warbixintan oo ay daabacday Ynet waxaa la yidhi askariga isdaldalay isagu xiriir lama lahayn askar iyaga loo xirxiray baaritaan lagu sameynayo dad Falastiiniyiin ah oo si bareera ay u dileen. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxa ay soo xiganaysaa qaar ka mid a wasiirada iyagu indhaha ku haya dagaalka ka socda magaalada Gaza, kuwaasi oo sheegaya in xaaladaha haysata askarta dib looga soo celiyey dagaalka Gaza ay badan yihiin. Qaarkood waxaa la soo darsay ayaa layidhi xaalada caafimaad, kuwa naafo ayay noqdeen ayaa layidhi oo dhaawacyadii soo gaaray, kuwo kalena waxa ay noqdeen kuwo dhimirka la. Askartan isdaldashay ayaa waxaa la tilmaamay in ay yihiin kuwa ka qayb qaatay dagaalka foolka foolka ahaa oo ay kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta hubeysan ay kula galeen magaalada Gaza. Qaar ka mid ah askarta oo ka sheekeynaysay dagaalka ka socda magaalada Gaza ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in aysan garanaynin qaabka ay u dagaalamaan kooxda Xamaas iyo sidoo kale in dagaaladoodu ay yihiin kuwo ay kasoo baxayaan godadka hoostoodii, kaa oo cabsi iyo sidoo kale qalqalba ku abuuraya askarta iyagu ka dagaalamaysa gudaha magaalada Gaza. Daawadayaal, wixii aragti, fikira iyo araad inooga hayso warbixintaasi ku saabsan askarta Israel ee bilowday in ay kasoo laabtaan dagaalka Gaza dibna isku daldalaan, waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ee commentiga. Dowladda Mareykanka xilligan waxay kusoo baraarugtay in tirada dadka lagu xasuuqayo deegaanada Gaza in ay hadda ay sii korortay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa walaac xoogan waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay ka muujinayso tirada dadka lagu xasuuqaya ee rayidka ee maalinba maalinta kasii dambeysa sii kordhaysa. Dowladda Mareykanka waxay u muuqataa hadda uun inay kusoo baraarugtay in ay sii kordheen tirada dadka shuhadada ee Falastiin oo ay Israel ay ku gumaadeyso dhulkoodii Gaza. Dowladda Mareykanka waxa ay shaaci ka qaaday in aan loo dulqaadan doonin dhibaatada ay Israel ay ku hayso dhinaca Gaza. Dowladda Mareykanka kal hor waxa ay u sheegtay Israel in ay si dhaqso leh ay ku gasho wadahadalada la doonayo in lagu soo afmeero dagaalka ka socda magaalada Gaza. Israel dhowr jeer waxa ay ku celcelisay in ay dooneyso in marka ugu horeysa ay ka takhalusto awoodda kooxda Xamaas ay ku leedahay magaalada Gaza.
Inkastoo Xamaas ay shaaci ka qaaday inay diyaar ay u tahay dagaal dabadheeraada oo ay la gasho militariga Israel, Israel waxa ay sidoo kale ay dooneysaa, ayaa layidhi, in Xamaas marka laga awood badiyo amaba ay ka takhaluso, sida ay hadalka ay u dhigayaan, in maamul ka madax bannaan ururkaasi Xamaas iyo sidoo kale ururada kale ee jira in laga dhiso magaalada Gaza. Daawade, wixii aragti, fikri, araada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta faalada. Goordhow warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobolada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan barteena YouTube-ka iyo sidoo kale aaladaha kale ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Markaana waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo Israel oo sheegaysa in ay gacanta ay ku dhigtay saddex qof oo Falastiiniyiin ah oo la tilmaamayo in ay basaas ay u ahaayeen dowladda wadanka Iiraan. Israel waxa ay warbaahinteedii ay tebisay inay gacanta ay ku dhigeen saddex ruux oo ay sheegtay in ay ahaayeen basaasiin u shaqeysa dowladda wadankaasi Iiraan. Saddexdani qof ayaa waxa Israel ay tilmaamtay inay baaritaan ay ku sameyn doonto, xogaha ay ururiyeenna ay warbaahinta ay la wadaagi doonto nooca ay ahayd, balse waxa ay tilmaamtay inay rumaysan tahay in kuwan gacanta lagu dhigay ay iyagu ay ahaayeen kuwo basaas u ah dowladda wadanka Iiraan. Markan haddii aynu dib aynu ugu laabano dagaalada ka socda dhinaca iyo jiida Gaza, xasuuqyo cusub ayay Israel waxa ay ka geysatay magaalada Gaza. Dagaalada ka socda magaalada Gaza ayaa waxa ay galeen maalmo ka badan 284 maalmood, waxaana la tilmaamayaa in ay xasuuq cusub ay ka geysteen ciidamada Israel dhowr iskuul oo ku yaala xarumaha barakacayaasha ay dadka rayidka ay ku barakaceen. Kooxda muqaawamada Xamaasna waxa ay shaaci ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay in Israel sida Naaziyiintii oo kale ay u dhaqanto, maadaama hadda ay bilowda, ayaa la yaray, in dadkii rayidka ahaa xarumihii ay ku barakaceen iyo meelihii ay caruurtu wax ay ku baranayeen in hadda lagu duqeeyo. Israel waxaa la tilmaamayaa inay dadkaasi ay u adeegsanayso bambaanooyinka loo adeegsado dhulka hoostiisa, waxaana hadda ay ku duqeynaysaa, ayaa layidhi, xarumaha ka sameysan teendhooyinka oo ay dadka Falastiiniyiinta ay ku barakaceen amaba hoy ay ka dhigteen. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligani ka taagnaa guud ahaan caalamka iyo Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, warbixinadii aan dhaafnana warbixinada kale ama muuqaaladani soo socda ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulanti dambe, waxaa idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.